Hogaanka sare ee xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa soo dhoweeyey tartan iyo doorasho loo geli doono maamulka sare ee xidhiidhka ciyaaraha fudud, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay xilkaasi ku wareejiyaan xubnaha loo soo doorto ee ku soo baxa doorashooyinkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mustafe Cabdiraxmaan Xadi.
Mire sharafay noo tahay annaga xidhiidh ahaan inaan maanta la qabto doorashada xidhiidhka, taasoon xidhiidhka soo joognay maxaa ahaa 2 sano iyo adigu dheeraad oo kumeel gaadh aan kusoo joognay. Markaa in doorasho la qabto oo doorashadii loo tartamo oo gobolladoo dhanna kasoo qayb galaan, aad baan usoo dhaweynaynaa ka xidhiidh ahaan. Guddoomiyaha, anagoo guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fududa, intii aan joognay annagu waxyaalo badan baanu soo qabanay, sidii aan tartanada gobollada kasoo qabanay iyo caasimadda, tartano internationala. Waxaanu u baahanay intaa in laga sii badiyo oo doorashaduna insha Allah dhowaan ay dhici doonto. Anugu ahaan, Mustafa ahaan, uma sharaxni sanadkan maanta inaan doorashada xidhiirka ciyaaraha fudud mar labaad soo noqdo. Saaxiibaday baan jaaniska u baneeyey si ay uga qayb galaan. Intii aan soo joogayna wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha aad baan ugu mahad celinayaa sida aan usoo wada shaqaynaynay, kartida lahayd aan usoo wada shaqaynaynay. Cid kasta oo doorashadaa kasoo qayb galaysana aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Wasiirkana aad baan ugu mahadcelinaynaa doorashada xidhiirka, in xidhiidhada oo dhan loo qabto doorasho oo dadku oo u sinaadaan oo gobolladu in badan bay gobolladu cabanayeen. Maanta wasiirka ayaa ka dhabeeyey oo doorashadii baa la
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey tartanka iyo doorashada loo geli doono hogaanka xidhiidhka ciyaaraha fudud gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ciyaaraha fudud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Waa wax la filayey. Annaguna waxaanu ahayn xidhiidh loo magacaabay kusimeelgaadh 2 sano, labadii sanona way dhammaadeen. Waana muhiim dee in doorasho lagu dhawaaqaa. Aad buu runtii wasiirku aan ugu bogaadinaynaa, tallaabo fiican buu qaaday oo horumar. Intaan aan joognay wasaaradda ciyaaraha, wasiir ka fiican oona soo marayna maana arag runtii. Ciyaaraha Somaliland uu isbarbar taagay, horumar badanna uu sameeyey. Marka taas laga tago, saaxiibkay Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi oo isagu ka tanaasulay halkii u sarreysay ee guddoomiyaha, waan isnana aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa oo in badanna aanu soo wada shaqaynaynay. Isagoo ka tegey xilkana waanu wada shaqayn doonaa. Anigu runtii waan sharaxanahay, waxaan sharaxanahay ku-xigeenka guddoomiyaha ciyaaraha fudud, halkii markii horena wasaaraddu ay garatay soo magacowday. Ciyaarahana runtii halkay iminka taagan yihiin dhiirigelin iyo horumar badan baanu gelin doonaa.
Markaasi wasaaradda ka caawiya inay hirgeliyaan siyaasadda wasaaraddu ay ka leedahay ciyaaraha guud ahaan. Annaga xidhiirkaygan ciyaaraha fudud waxaana la magacaabay shantii, maxaa ahaydeen, bishii 12aad ee 2017kii, iyadoona loo magacaabay inaanu qabanno ama wadno hawsha fulinta xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada intaa leeg waxaanu markaa 2 sano iyo dheeraad ah waxaanu qabanay tartano, qaarna ay joogto yihiin, qaarna aanay ahayn. Runtii kuwa joogtada haddaan ka xuso, waxa weeyaan orodka degmooyinka caasimadda oo ay naga maalgeliso ama ay naga taageerto shirkadda Takaful ama shirkadda caymiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taala. Sidoo kale isaguna waxaa qabsooma oo labadii sanaba si joogta iyaguna u qabsoomay tartanka Somaliland Half Marathon oo iyaduna ay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin.
Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.